Xafladda sanad guuradii sideedaad ee abaalmarinta shaqaalaha Gob Store ayaa xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana xafladda abaalmarintaasi lagu abaalmariyey 13 ka mid ah shaqaalaha Gob Store, waxaana kasoo qaybgalay madashaasi wasiiro, agaasimayaal guud, xildhibaano iyo madaxda xisbiyada qaranka. Dhammaantoodna waxay ku dheeraadeen in shaqaalaha Gob Store yihiin dad xirfad iyo aqoon leh. Gudoomiyaha Gob Store Cabdiqani Axmed Abraar ayaa waxa uu sheegay in dalka ay u keeni doonaan warshadaha dharka sameysa.
Shirkadaha Gob Store iyo Gob Group waa shirkado isdeedtiirsaday, Ilaahay mahaddii iyo Ilaahay fadligiisana halkaa ku soo gaadhay. Shirkaduhu waxaa ka shaqeeya in ku dhow 80 qof oo shaqaalaah. Haddii aan sharaxno shirkadaha Gob Store, waxay xafiis ku leedahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, iyadoo laamo kalena kule Hargeysa. Waxay ku leedahay branch gobolka Awdal ee Boorame. Waxaa kaloo ay xarun business ku leedahay iyo xafiis dalka Turkiga, Istanbul. Waxaa kaloo iyadana maanta sanadkan noo hirgelay in aanu xafiis ka furno caasimadda saddexaad ee dalka China ee Guangzhou, taasoo Gob Store sanadkan waxyaalahan noo qabsamay ka mid yihiin inaanu xafiiskaa China aanu sanadkan daah furnay. Waxaa kaloo sanadkan, haddaan dul istaaga 2023 xafladdu daaran tahay, aanu soo kordhinay dukaan casriya oo Gob Store Hargeysa laga dhex heli karo oo dadka elite-ka ay reer Somaliland ka adeegan doonaan oo la Pierre Cardin. Dukaankaasoo lagu talagalay dadka madaxda ah oo markii hore dalka ganacsada baananka iyo dalka madaxdu kama helaan dhar quality leh iyo agab quality leh iyo kaba quality leh iyo cadarro fashion ah. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu samaynay base ka mid ah shirkadda Gob Store in aanu u hirgelinay dadka elite-ka ee reer Somaliland inay ka adeeg karaan, iyagoo dalabkoogana loo keeni karo xilli walba. Aan ugu bishaaraynaynaa shaqaale weynaha inaanu gacmaha isku qabsan doono Ilahay idinkii, inaanu intan in ka badanba si laba laabno oo aanu dalkiina Somaliland ka furi karno warshado soo saara dharka iyo kabaha dalka.
Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Siciid Xasan Habane ayaa ku dheeraaday shaqaalaha Gob Store inay yihiin shaqaale aqoon leh, isagoo tilmaamay in shaqaalaha Gob Store ay hayaan shaqo adag.
Waxa weeye aad iyo aad ayaan, maxaan ku dhahday, u baarigayaa. Waxaan doonayaa qodob iyo laba in idhaahdo wixii halkan talooyinkii la soo jeediyey mucaaridka. Kolley xukuumaddu waxa weeye intaa shacabkayga iyo bulshadeeda way dhex joogtahay oo waan dhegaysanaynaa, waan maqlaynaa, dheganama furaysna, waan la joognaa, waanan maqalaa. Qodobka tala soo jeedinta ee ah in kambaniga uu Cabdiqani soo waday iyo shirkadaha kale ee ama warshada iyo, maxaan ku dhahday, in xukuumaddu dhul say u heli lahaayeen iyo taageero ay siiso waa mid ka mid waxyaabaha ka go'an. Xeerka warshadahana waa ka arki doontaan haddii aan la yidhaahdo. Iminkana warshad iyo wixii imanaya ee qaranka, maxaan ku dhahay, horumara inta taakulo loo sameeyo ama cashuur dhaafa loo sameeyo ama waxa weeye waa talo iminkana aad soo jeediseen, horena qaranka waxyaabihii uga go'naa ka mid a.
Dhankoodana waxaa hadalka iskaga dambeeyey oo madasha abaalmarinta ka hadlay agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Khaalid Mire iyo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, iyagoo hambaliyey shaqaalahan la abaalmariyey.
Habeenkan quruxda badan leh ee ayna soo casuumeen Gob Brand ama Gob Store, waxaan farxadda iyo raynraynta la qaybsanayaa dhammaan shaqaalaha Gob Brand oo ka kala yimid gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha Gob Brand Cabdiqani Abraar oo aan anigu laga yaabo 15 sanno ka badan garanayo. Anigu waxaan macmiil u ahaa markii uu Foota London lahaa Boorama ee ganacsigiisu London ka soo bilaabmay. Waan filayaa ganacsiyo kaloo ka horreeyey way jireen, laakiin Foota London markuu Boorama ku lahaa ayaan anigu ganacsigiisa ka soo bilaabayoo sawirada kurarkee jaamacadaha ama iskuulladan inta badan uu Cabdiqani naga caawin jiray. Maantana waxa weeye heerka uu marayo ganacsigiisu waddanka ku soo kordhiyey waad arkayseenoo intaasoo shaqaale ah oo noor fadhiya iyo mataqaanaa intaasoo brand oo ay ama intaasoo qaybood ay ku leeyihiin dalka Somaliland iyo dalka dibaddiisaba. Kolley.
Guulaha uu Cabdiqani gaadhay waan uga mahadnaqaynaa, waanan ugu ducaynaynaa halkaa iyo halka sarraysa inuu gaadho. Saddex qodob unbaa guulahaasi aan filayaa inay horseedeen. Marka koowaad, shaqaalahan sharafta leh ee quruxda badan leh ee ay soo hor fadhiya ayaan filayaa inay Gob Brand qurxiyeen. Haddaydaan idinku fadhiyin oo dadkaa karaamada leh ee waxa weeye integrity-ga lihi aanay shirkaddaa ka shaqaynayn, Cabdiqani caawa ma faaneen oo sida shirkadaha qaar unbuu hoos u xisaabsan lahaa.
Haddana agaasimihii hay-adda shaqaalaha, nin dhalinyaro aada u firfircoona, iyo wasiir ku-xigeenkii baa jooga. Fariinta inay qaadaan kambaniga iyo shirkadda uu keenayo Cabdiqani, dhul weyn waa in loo helaa oo baahida dibadda wax kasta inoo imanaya aanu kaga maarano, oo weliba local productionka, wax soo saarka gudaha aada loo kordhiyo. Nin baa wuxuu igu yidhi, xitaa haddaad dheragtaan oo dibirtaan, findhicilkeedu ku findhicilanaysaan dibaddaa laydinka keena. Istihlaagu baynu samaynaa, laakiin production mani. Marka waxaa xafladda qiimaheeda dadka karaamada leh iyo mudnaanta leh sida wanaagsan u hadlay, shaqaalaha iyo kambanigaan jecelahay, madaxda joogta ayuunbaa hadalka ila taraarisay. War dalkeenna aanu aaminno, midnimadeenna aanu xoojinno, dowladnimo adag oo midnimadeenna dhisaysa aynu samaysanno. Dowladdan hadda joogtana aynu waxay ka khaldan tahay inaan ka saxno, wixii ay ku toosan tahay inaanu ku tabantaabinno. Somaliland waxaan isleeyahay marxalado badan bay soo martay. Afkaarta siyaasiga oo lagu kala duwanaan karaya, reerana waynu kala noqon karaynaa, qabiillo waynu kala noqon karaynaa, laakiin kuma qaybsami karayna ilaalinta qaranka. Dalkani inuu ilaashamo calankiisa iyo ciidankiisa iyo cududiisuba ay dhowrsanaato, oo waxaan anigu xildhibaan ku ahay oo wuxuu Cabdiqani ku shaqaysanayo, oo waxay nimanka kale madaxda ku yihiin, waxay idinka shilinkooda ku soo galo.